Isbitaal oo dadka masaakiinta oo ummadda masaakiinta oo tabaaleysan loogu gargaaraya ma aha. Maxaa yeelay shalay madaxweynaha oo looma baahnay meelahaas oo kale haddaa inuu tago, ilaan waxaa waaye wasaaradda wasiirka caafimaadka shaqo kule soo maa. Ama maanta isbitaalkan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey, waa hay'ad gargaar ka socoto, madaxweynaha kale waa ku farxi leen, laakiin waa isbitaal oo la rabo in dadka jeebkooda lagu baarto. Ilaan waxaa loo baahan haddii maanta isbitaalkaas aniga maanta aan tago, madaxa xanuuna haddaa dhaa, $100 lacagaa laga qaadaa, 12 dhiigaa laga diraa, albaabkaas $10 laga qaadaa. Qarashka meesha maanta qarash yar kuma bixin. Waddadaas la goglay, kuraastaas la dhigay, intaasoo qof laisku soo qaybgeliyey, intaasoo saxaafad laisugu wacay, madaxweynaha waddada loo xir, intaasoo dhan waxaa kaga mudneed meeshaas maanta markaa ugu yartaa 10,000 oo dollar waa lagu qarash gareeyey. 10kaas kun 50,000 oo qoys waa maanta waxaana waa u fidaysaa soo ma. Hadda waxaa ka mid ah hadalka shalay oo madaxweynaha dhahay aadoo noo taabtay. Maxaa yeelay shalay madaxweynaha oo looma baahnay meelahaas oo kale haddaa inuu tago, ilaan waxaa waaye wasaaradda wasiirka caafimaadka shaqo kule soo maa. Madaxweynihii asigiyaaba tagay, ha tago, laakiin waxaa looga baana haddana baahidii shacabka Soomaaliyeed inuu horta ka hadlo. Hadda maanta hadda waa ku farxi lahayn hadda sida isbitaal Banaadir oo kaleete, isbitaalka Xoog oo kale, isbitaalada oo dowladda oo shacabka loogu talagalay oo maanta ay lacag yihiin, inuu maanta ku khudbeeyo oo dhaha: "War aniga shacabka cabashadooda igu badatay. Haddaa isbitaalada tihiin, dowladdu waxaa u diiwaangelsan in adiga oo waxay u diiwaangelsan isbitaalada ay lacag la'aan ay yihiin. Ummadda canshuur waa ka dhammeeni, lacag saan oga qaadeeni. War ummadda waxaan u celino aabid ilmeheyga haddaa tihiin oo dadka isbitaalada ka shaqaynaya oo meesha joogay oo aniga aan oo dowladda ay u igmatay ee shaqadaas ay u xil saaratay, waxaa looga baahan yahay war in aad shacabka oo dhimirsaan oo isbitaalada lacag la'aan ka dhigtaan." Ilaan waxaa waye miisaaniyada ku leeyahay wasaaradda caafimaadka isbitaalada, miisaaniyada ku leeyahay soo maa, mise canshuurta jaab gooni isaga dhacda oo miisaaniyad maba gasho? Marka waxaa looga baahan shacabka Soomaaliyeed inuu madaxweynaha u dhimriyaa laga rabaa. Ilaa isbitaal oo intaasoo milyan ku baxday oo intaasoo qarash oo isbitaalka oo ku faana oo adiga dadka jaabka, haddana waxa loo furaa isbitaalkaas ma aha isbitaal oo dadka masaakiinta oo ummadda masaakiinta oo tabaaleysan loogu gargaaraya ma aha. Hadda maanta hadda dhaliilaan u sameyneen isbitaalka meesha laga furaya haddii isbitaal oo dadka Soomaaliyeed iyo masaakiinta tabaaleysan. Ama maanta isbitaalkan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey, waa hay'ad gargaar ka socoto, madaxweynaha kale waa ku farxi leen, laakiin waa isbitaal oo la rabo in dadka jeebkooda lagu baarto. Ilaan waxaa loo baahan haddii maanta isbitaalkaas aniga maanta aan tago, madaxa xanuuna haddaa dhaa, $100 lacagaa laga qaadaa, 12 dhiigaa laga diraa, albaabkaas $10 laga qaadaa. Marka waxaanba u malaynaaba dadka masaakiintana waa israadsadaan, dadka tujaartana waa israadsadaan. Ilaan waxaan u malaynaa madaxweyne, maadaama madaxweyne maanta waddanka Soomaaliyeed oo yahay oo asi nin jeebkiisa buuxo oo yahay oo nin baahi oo isan haynin oo yahay.
Laakiin waa ganacsigu uu dhiirigelinayo maho.
Ganacsiga dhiirigelintiis waxaa ka wanaagsan shacabka oo u dhaartay oo baahan oo tabaalaysan oo 24 saac canshuurta laga qaado aa dhiirigelin aga baahan. Hataa wadooyinkaa loo waddadayaa loo xiray oo adiga micnaha jidka dhexdiisa kuraas loo bixi. War qarashkaas meesha lagu bixiyo haddaa isbitaalka waxaa looga baahnaa qarashkaas meesha lagu bixiyo inuu dhaha: "War maanta oo shacabka Soomaaliyeed waxaan hambalyo ugu diraynaa oo maanta aan ku soo dhawaynaynaa 200 oo masaakiin tabaalaysan oo dadka buushleeda iyo dadka wax oo xoolaha aan haysanin. Waxaan ugu deeqnay isbitaalkan cusub maadaama aan furayno, waxaan ugu soo dhawaynaynaa in adiga ee lacag la'aan ee maanta ay tahay baaritaankooda, daawadooda muddo 5 maalin eh." Qarashka meesha maanta qarash yar kuma bixin. Waddadaas la goglay, kuraastaas la dhigay, intaasoo qof laisku soo qaybgeliyey, intaasoo saxaafad laisugu wacay, madaxweynaha waddada loo xir, intaasoo dhan waxaa kaga mudneed meeshaas maanta markaa ugu yartaa 10,000 oo dollar waa lagu qarash gareeyey. 10kaas kun 50,000 oo qoys waa maanta waxaana waa u fidaysaa soo ma. Xataa waxaa laga rabay 5 kiilo bariisa inuu isbitaalka oo dhan: "War maanta aabi shacabka Soomaaliyeed kulley aan maanta 5tan kiilo bariiska dabka ku shita," inuu dhahaa laga rabay. Isbitaalka maslaxadiisa oo fiirsaday waxaa la rabay maanta isbitaalka maslaxadiisa oo u fiirsaday. Marka shacabka Soomaaliya wax u dhimin rahay male. Ani bajaajle oo keliya maba ahba, shacabka Soomaaliyeed dhanaa maanta dulman. Shacabka Soomaaliyeed oo maanta gobolka Banaadir ku nool aaba dulmanba. Maalin walba waxaa waaya canshuur oo micno lehena loo daba joogaa. Canshuurka wasaaradda caafimaad ma shaqeyso, wasaaradda waxbarasho ma shaqeyso. Waxaa waaye ciyaalka hataa dowladda albaabka madaxtooyada ee madaxweynaha maalin walba oo maro oo sii maro ilmaha masaakiinta oo nolosha ka dhacay oo koolistayaasha ah, waxaa laga rabadaa in adiga uma roona indhaha madaxtooyada inuu ciyaalka saxaabiyo oo meel loo sameeyo. Baahida way kala badan tahay, baahida say u kala koraysa in loo qabtaa la rabaa. Marka waxaa u baahannahay madaxweynaha mar walba inuu ka fiiriyo, wasaaradaha ay ka fiiriyaan baahida meesha jirta, maayna inaysan u gudbin meelaysan baahideeda jirin. Waa mahadsanteeda kan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.